Xuska Maalinta Caalamiga ah ee Kalkaalisooyinka Caafimaadka Adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha May si loo muujiyo kaalinta muhiimka ah ee kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka ku leeyihiin daryeelka caafimaadka bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay dhakhaatiir, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday ururada horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale. Doctor Luul Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadashay munaasabadda, ayaa xustay in maalintani ay tahay fursad lagu bogaadinayo dadaalka iyo halganka ay kalkaalisooyinka u hayaan bulshada iyo baahida loo qabo in la xoojiyo tababarada iyo taageerada la siiyo kalkaalisooyinka si kor loogu qaado tayada adeegyada caafimaad ee dalka.
Nursingkana sida la ogyahay waa lafdhabarka caafimaadka. Sababtana wax kale maahan, hal dhakhtar iyo waxaa isla shaqeynayaan afar shan nursing loo baahanya meesha oo hal dhakhtar joogo. Marka mar walba ayagaa in ka badan lasoo saaro, in ka badan la helo, inay aqoon helaan, inay maxay ahayd cilmigooda oo sareeyo. Soomaaliya waxaa lagu ogyahay oo waagii hore ay lahayd dhalinyaro lasoo saaro. Waxaa laga yaabaa marka sanadka dhan la qaato 30 ama 40 dhakhtar, waxaa la soo saari jiray 500, 600 oo kalkaaliye. Taasaa marka waxay tayo u yeeli jirta caafimaadka waddanka.
Sidoo kale, guddoomiyaha Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Shifa, Doctor Cumar Maxamuud Ibraahim, Doctor Cumar Hani, iyo Axmed Aadan Maxamed oo ah maamulaha labada Shabeelle ee hay'adda SOS ayaa si wadajir ah uga hadlay munaasabadda, iyagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee kalkaalisooyinka ku leeyihiin badbaadinta nolosha iyo sare u qaadidda adeegyada caafimaad.
Maanta waa maalin weyn, sida hortay loo sheegay, waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin nurseska caalamka ay u dabaaldegayaan, annagana caalamkaas ayaan ka mid nahay. Marka kalkaaliyaasha qiimaha ay leeyihiin horaa loo sheegay, wax maanta yacni ku dhammaanayo ama hal maalin lagu sheegi karo ma ahan. Waxaa waaye dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaha gacanta midigta, dhakhtarka gacantiisa midigta waa nurses. Haddii nurses aysan jirin oo nurses poor oo yahay ama dad si fiican aan loo tababarin, simple position xun ayuu patientiga ku dhiman karaa. Waa mees simple, wax yar ah, hal daqiiqo oo boos qaldan loo dhigo ayuu patient u dhiman karaa haddii nurses fiican dhakhtarka uusan haysan. Marka qaliinkiisa wax ma taraayo, daawadiisa wax ma tarayso haddii nurses fiican uusan jirin.
Dadka waxaa ugu anfaca badan, ugu faa'iido badan dadka dadka anfaca, anfacahum linnaas, dadka anfaca ugu badan. Saas markaan leenahay, doorka ama shaqada kalkaaliyaha waa badbaadinta nafta qof kaloo bini aadan ah. Nafta oo la badbaadiyana waa waxa ugu weyn. Faman axyaahaa fakaannamaa axya annaas. Qofkii wuxuu la mid yahay dadkoo dhan qof badbaadiyey. Markii loo keeno qof hooyo ama cunug ama qof kale oo jiran oo tacbaan ah, waxa ugu horeeya oo marka hore qaabilayo waa kalkaaliye, dhakhtar ma aha. Marka dhakhtar aan kalkaaliye lahayn macno badan ma sameynayo. Waxaa ugu horeeya marka hore waa inuu jiraa dhakhtar kalkaaliye.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankoodii la wadaagay aragtidooda, iyagoo u mahad celiyey kalkaalisooyinka Soomaaliyeed dadaalka joogtada ah iyo samirkii ay muujiyeen xilliyadii adkaa.
Halkudhigga sanadkana wuxuu yahay "Our nursing, our future". Yacni nursingkanaga waxaa waaye futurekeena. Yacni nursingkeena haddaan qurxino, mustaqbalkeenana wuu qurxanaanaya waaye. Waxaa kaloo ku taalo inaan care kareyno nursingka, strengthening aan sameyno, waxaa kordhayo dhaqaalaheena. Taas markii la leeyahay waxay tahay in muxuu ahaayeeto la maal gashto dadka. Wax la maal gashtana waxaa u fiican dadka.
Maanta waa maalin weyn, farxad weyn u leh kalkaaliyaasha meel kasta ay joogaan adduunka dacalihiisa dhan. Waa maalin weyn oo dabaaldeg la sameynayo, waana maalinta loogu magac daray maalinta kalkaaliyaasha adduunka inay tahay.
Marka maxaa la dhahay, aniga naftirkeyga nursing soo shaqeeyey, anigaaba aqaana nursingka, maaragtay, ii sheeg qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. Aniga anaa ku shaqeeyey, shaqadiisana waa aqaanaa. Marka waxaan leeyahay horta dhammaan, maaragtay, ii sheeg, nursingka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, maanta maalintiina waaye.
Ugu dambeyntii, Suleeqa Rashiid Cali, agaasimaha Machadka Umulisooyinka iyo Kalkaaliyayaasha Qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in kalkaalisooyinka la siiyo aqoonsi rasmi ah, la dhiirrigeliyo, lana taageero si kor loogu qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isla markaana loo gaaro himilooyinka horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Waxaa rabaa hal mid inaan soo jeediyo. Waxaa waaye Nurseska inay horta proud ay dareemaan, inay mataqaanaa shaqo badan inay hayaan ay dareemaan. Waxaan kaloo ku darsanaya waxay tahay inay qayb ka noqdaan miisaska wax lagu go'aamiyo. Taasaan rabaa inaan ku daro, oo ah inayna keliya u joogin inay hooyo ama maxaa dhahaye bulsho inay ag sariir ay taagnaadaan macnaha. Taas waxay hadhow mataqaanaa adduunka dadka horumarka gaaray ama siyaasadda caafimaadka horumarka ka gaaray, waxay miisaska wax lagu go'aamiyo ama mataqaanaaye bolisiyada loogu arriminayo, waxay miiska keenaan dadkii mataqaanaa u ahaa, dadkii u ahaa mataqaanaaye aqoonteeda lahaa ay miiska keenaan. Taas waxay caddeynaysaa maanta inaan kalkaaliyan ahaa, mulsana ahaa, maantan positionkan aan joogo waxay caddeynaysaa inaan siyaasadaha, hadday noqoto maanta mushaar haddii la badinayo, hadday noqoto in siyaasadooda wax laga bedelayo, hadday noqoto in la garab istaago, taas waxaa keeni kara annaga waay. Marka gabdhaha yaryar iyo dhalinyarta iyo nurseska meesha jooga waxaa leeyahay koraa u soconno, anagoo u shaqaynayna bulshadii, at the same time miisaskana inaan imaano siyaasadda maanta aan rabno in ay dowladdu wax bedesho, dowladdii annaga ah, wasaaraddii annaga ah, inaan taas qayb ka noqono.